Hawsha halkaasay maraysaa, waynu guulaysanay dhammaanteen. Waxaa ii soo hadhay Yusra Hartidan halkan ka ooyeyso leh SSC Khaatumo lama ictiraafi karo iyo meelna ma aadi karto iyo bariga Sool iyo islaamahan yaryaroo qunuudayo oo leh bariga Sool iyo heer cadhooday bay yidhaahdaan, gaastay cabbaan, naclatullahi caleyk, gaastay way xanuunsan yihiin baa isdhahaysa, way cadhoodeen bay ku leedahay intay meel iska soo fadhiisato cilaan iyo soo marsato. Waxaa ka warrama ilmaada reer yaa warma meesha aan maanta maraynaan ka soo laaban karnaa? Ilaah idinku dhaari, bal soo qora ilmaadeer, meesha aan maanta joogno maan ka soo laaban karnaa? Idinku bal qof bini aadan halkan iga dhegaysanaya, SSC maanta meeshay marayso ma ka soo laaban kartaa? Waa maya, maya dhahadee. Qoraalka si fiican uma aragtaan, sugaan idinka qaaday wax suga. Uniyo maxaa sameeyaa? Qabka idinka saqaada waaye. Waad aragtaan baan filaya. Hadda waxaan idin qaabka aan hadda meesha aan hadda marayno ma ka soo laaban karnaa baylanta? Maya. Qofka hadda rajo naga qaba waa qof xanuunsanaya, waa qof aan adduun iyo aakhiraba war u hayn. Yaa wuxuu aaminsan yahay inaanu iska soo noqonayno. Waa kani war waxaasoo sharciya oo dhacay oo go'aamo ah saameynteeday leedahay. Marka riwaayadda iska daaya, riwaayadda iska joojiya ilmaadeerayaal. Wuu mahadsan yahay Xamse, walaahi Xamsehaas waa laandheere, waa nin goba weynaa leh, ilaahba ina leh. Xamse waa nin laandheere ah, qiyaamaha ka dhow inaad aadiya. Xamse waa nin laandheere ah. Ninkaasi maalintii noo yimi ayuu nala tashaday, xitaa iska daayay ciidamada soo raacay ugu tira badanaa waxay ahaayeen wiilal Ogaadeenay ahay oo la socday federaalka ka yimi. Ciidankii wixii staafka ahaa maahan, wixii kale wuu ka tegay xitaa. Yaa marka runtii way joogaan wiilashaas, Gooja Caday degan yihiin. Marka runtii waxaa in tusayaa iyadoo intaasoo dhan aan isla soo marnay oo maanta xitaa kuwii dowlad deegaanka xitaa jooga, dowlad deegaanka ima deganay, way wada joogaan wallahi. Yaa marka laandheerayaal hambalyo dee lama soo koobi kara ilmaadareyaale. Dharkaan iska bixinaya, waa tukanaya. Waxaad samaysaan maanta anigu waxaan idiin sheegayaa laba qodobba waa muhiim. Anaa idiin sheegay hadda codkayga soo maqlaysaa. Waan iska bixinayaa isaga. Waryaadhe, laba qodobba waa muhiim aan idiin sheegay. Maxay arrinkani muxuu horta ka dhigan yahay? Arrinkani muxuu ka dhigan yahay? In runtii arrinkani wuxuu ka dhigan yahay SSC caawa haddii lagu daray member dowladda federaalka ka mid ah, beesha caalamkana loo diray, way ka warqabaan. Beesha Maraykanka ka warqaba, Ingiriiska ka warqaba, reer Yurub oo dhan baa ka warqabta, wixii Xalana joogay oo dhan baa og. Sidaa la-aaligeed waa sharci. Golihii wadatashiga qarankana waa laga ansixiyey caawa. Saxiixba kuma yeelanin haddaan meeshaa laga ansixin lahayn, ma garata? Qof goobjooga un baan iska noqon lahayn. Marka aad iyo aad marka maxay taasi uga dhigantay? Waxa weeye in hadda ka bacdi dhulkan aan la sheegan karin, laanlaan wax la yirahda ayna ka shaqaynayn, member Soomaaliya ka mida ay tahay. Cid kale intay la duusho ma dhihi karto aqoonsi baan ku raadinaynaa iyo meel heblaan la aadaynaa. Waxaas waxba kama jiraan, wax ka jiraa male, sababtoo ah dhulkan dowladda federaalka waxay u taqaanaa wax kale, adduunkuna wax kale u yaqaan. Haye, marka albaabkaasoo dhan wuu soo xidhmay. Iyaga hadda waxaa u tala ah intooda inay iimaansadaan oo habaystaan, oo hadday la go'ayaan la go'aan, haddii kalena haystaan. Waa intaa hada caata wali.
Ya haddii ay taa diidaan, annagu waxaan bahinaynaa wax aanan weligay aanan helin. Guul weyn bayba noo tahay, sababtoo ah waabana awalba annagu waa dagaalamayna, haddana waaba nala saboor garaynayaa. Hanti badan baanu ku helaynaa, dhaqaalaan ku helaynaa, adduunkao dhan baa arkaya. Ya war male ya ila markii hore waxaa la lahaa waa beela isku dagaalaya meeshaa la lahaa. Hadda miyay tahay? Dee maamul goboleed dhan baa lagu soo xadgudbay oo dhulkiisa qalad qalad lagu soo galay. Marka waa guusha siyaasadeed, ilmaadeeraya. Ya iyagana hadda waxaa u tusaale ah wixii ay adduunka la aadi jireen inay soo dhammaatay. Dib dambe adduunka looga dawarsan maayo, wallahi dawarsi dambe ma jiro adduunka, dawarsi dambe. Muxuu yiri? Hartigii miyaanu baabi'in? Hartigee? Hartigu sheegay muxuu ah? Harti way joogaan, ilmaadeeraya. Harti waa qabiil, waxaad u haystaa siyaasad. Hartigu ma qabiil buu halkaa degan ya? War waa landheerayaal hada wasalaam. Horta ilmaadeeraya, anigu marka waxaan la yaabay ilaa shalay waxay wadeen mataqaanaa, ilaa shalay waxay wadeen mataqaanaa, waxay lahaayeen waqad internetkan bedelayaa isuga. Wirelesskan geeyay. Dhegeysta. Waxaan idiin sheegayaa, soo ima maqlaysaan? Wuu caadi weeye, shaqeynaya waan sir khadka un baan bedelaya. Waxaan idiin sheegayaa, quraxay inaade halo, inaadeer waa soo qabsatay, maxaa murka u gashay kacalso yaa? Inaadeer, maxaa murka u gashay kacalso? Ma qof ma wiil baa mise waa gabadha? Qofkan soo qabsaday oo haddana murka galay baa igu daran. Waryaadheen, Xaaji war UK baan soo qabanayaa isuga iyo UK Xaaji. War bal soo qabsada. War inaadeer Xaaji Suldan.
Arbowe ari Ha.
Suldan, bal waran, bal waran.
Oo UK mar baan soo wada galay aliya nebi.
De waaba tani UK Inaadeer waa dhacday, waan kusoo qabtay xaggaayada miyaa talo sugbal.
Aliya nebi. Ari UK.
Dhinac mar baa soo galay dhiiggeena wada shaqaynay.
Aad taaganahay maya, aad taaganahay, aad taaganahay.
War Cabdikariin caawa Warsangeli waa isku bedeshay, waa ku dhegaysanaya, waa ku salaamay.
Dee inaadeer waxaan war dee inaadeer tolkeen waxaan rabnaa booskii. War waxaan rabnaa hadda inay Puntland qabsadaan.
War Warsangeligu ma kacayaan Waa bilaa dhiiga baad naga days.
Wallaahi waxaan rabaa inay boos ka qabsadaan, waxa weeye ama Maakhir samaystaan ama Puntland madaxweyne ka noqdaan. Puntland siyaasad cusub baa hadda lagu soo darayaa, waa la habaynayaa, waxaa la rabaa odayaashu inay suldaanadu qabsadaan. Absolutely, ma garatay? Haddii kalena Maakhir baanu u samaynaynaa nimankaas. Waxa weeye hadda madaxdiina way haystaan.
Suldaan xaggee jooga? Maluka aadiyo Suldaan xaggee jooga?
Ya.
Xawo ku soconaya Xaaji.
Suldaanka dee Xaaji miyaan maqlay?
Suldaan xaggee jooga inaadeen adeeg goobta adeegay ka maqan yihiin suldaamadii.
War way joogaan, way joogaan wallahi. Iyagii baa la baryay, Deni baa baryaye, Deni baa inaad baryay, miyaadan ogeyn?
Hadda ka hor aan kaa qosliyay ninka la yidhaha Cabdikariinow baa Deegaanka iyagaa raaf intuu ka dhacay dowladdii Siyaad Barre, ciidan la rabo in meesha laga qoro baa la kaxeeyey, madaxaa laga xiiray, waxaa loo dhiibay majarafadaa loo dhiibay, nin walba dhufayskaaga qodaa la yidhi si loo tarengareeyey, moogtahay?
Ha wallaahi.
Marka way soo istaageen oo waxay yidhahdeen imsaa la bixinayaa, let's talk cash, horta kharashka noo sheega. Annagu xabaalaha bilaash kuma qodnee. Marka sanqadh baa jirta, Hargeysa iyo Garowe waa isu iljabinaya, sarif iyo cash iyo intaasaanu bixinaynaa, ma intaasaan ku daraynaa, ma sanqadhaasaan maqalnay, waan soo toosnayba. Hadda Badhan iyo Boosaaso waa kala xidhan tahay, laysuma gudbi karo, ma garata?
Sanqadhii baa marka xoogaa waa iska mood kalaan ku jirnaa, laakiin waan soo toosaynaa. Xoogaa tihi baa nugu jira tihi, laakiin systemkii waqooyiga waxaa hogaaminaysaa waa Lascanood. Idinku shaqadiina qabsada.
Annagu shaqadeena qabsan, idinkuna qabsada, ilmaadeerayaal.
Ha. Hawshiina wata.
Meesha waxaan
Idinkeedee adaa hormuud u ah waqooyi dhulkii la odhan jiray.
Haa, miya weeye.
Hawsha wad adigu.
Bes bes waaye, bes inaad waa ku soco, kor ku soco Suldaan UK, inaad kusii socdo waa in yar dhowr second isuga, wax yar un kusii socda.
Ha. Ha, may ani waxaan taaganahay UK idinka laftiinnu weli wixii baydaan la qabsan oo weli xaqii bani aadamkaydaan cunin, ma ogtahay? Marka xaqunaaska markaad la qabsantaan, idinku afkana qabanayaad arki doontaan iminka, laakiin idinkii baa waxaad taagantihin, war heedha, maxaa idinku dhacay? War wax noqda. Car ma jeertan ha la yidhaahdo, war maxaa idinku dhacay? Wax noqda, car ha la yidhaahdo. Ah, alla qosli kari waayo. Nimankii odayaasha ahaa aynu dariska ahayna UK makaa dabageeyey waraysigii Faysal Cali Waraabe habeenkii dhoweyd? Makaa dabageeyey horta?
Xaaji, waa ku maqlayahay, ku soco, ku soco.
Ha, marka wuxuu Faysal Cali Waraabe wuxuu taagan yahay shir reer Sheekh Isxaaq aynu qabanaynaa, qur-aan baynu is saaraynaa buu taagan yahay. Allah habeen dhoweyd waxaa yarkii waraysanaya wuxuu ku yidhi, ma shir Somaliland la qabanaya mise reer Sheekh Isxaaqoo? Wuxuu yidhi, reer Sheekh Isxaaqaanu qabanaynaa, samaroontu wayna kala ilaalinaysa si aynaan isugu dhicin, ma garata? Allah maxaa qoslaa, Ilaahay baa ku dhaartay. Waana samaroontu waa refri buu yidhi, refri yaa. Marka hawshii way socotaa. Internetkii bay kor fadhiyaan labadii maamul ee ishaa inoo yeelay, Somaliland iyo Puntland, internetkay kor fadhiyaan. Magaca maamul goboleed laguma darin. Hogaamiyaa la yidhi, madaxweyne lama odhan. Lafta Gareen iman maayo buu yidhi. Internetkii bay kor fadhiyaan ilaa Ah, alla qosli kari waaye. Soo qabso, soo qabso ninka adiga. Ah, markaasay maqraantiga isu furayaan. Haa, anigu weligay waan taageeri jiray Somaliland. Waar masjartaanku waa boqortooyo, iyagaa maqraantiga isu furaya. Waxaa hadhay inay tiim Ethiopiana soo kiraystaan oo u baroorta, u ooya, weyno weyno, jigri alle jigri alle weyno. Ah, tolmeele tolmeele.
War Suldaan.
Bash.
Suldaan.
Ha.
Ibrahim, waxaan ku Ibraahim, Ibraahimow, maanta waxaan arkay, ma taqaanaa?
Ha. Ha.
Mid aanu saaxiibba ahayn oo halkan joogayoo war bal suga aan soo qabtay horta, bal dadka inoo soo qabta.
Waa bal soo qabo, soo qabo, soo qabo.
War waa salaamay UK Cabdikariim.
War soo dhawaada.
Way salaama.
Xaaji. Xaaji Ibraahim aqoon-yahan.
Waalaikum salaam. Waalaikum salaam.
Aad ha u qoslin, geel caruur qaadima dheere.
Yaar, maxaad qosolka noogu diiday? What's going on?
Dee aad labadii maamul waa joogaan, aad ha u qoslin, aad ha u qoslin.
Dee labadii maamil team Ethiopian ay bay soo kireysteen oo u ooyey, weyno jigriyalam weyno. Maxaa qaldan?
Ma maqashay?
Internetka ya.
Nimaan kuu rari doonin yuu kuu furin walle inaanay Abgaal meel idin gaadhsiinayne, aad ha u qoslin.
Dee kiiskii maadaa fahmayba?
Adu ma tiimkee tahay ninkaa odayga ahow?
Ani waxaana unionka cusub, unionka cusub baan, unionka cusub Puntland iyo midowga Somaliland.
Maya, unionkaas wuu jiraye, imikuun baad qirateene, laakiin adigu ma waxaad tahay tiimkan imika villada yimi?
Aad iyo aad.
Inta villada tahay ha.
Aad iyo aad.
Marka wixii baa kugu cusuba xoogaa inaad yara nafsitaad rabtaa, ictiraaf baad raadinaysaa, waan garan. Okay.
May, no, naguma cusba.
Sidaan kugu cusbayn?
Dee waanu eeg, laabtaanu muwaadiniin ka hayn, xooga yaro mucaaradnimo ba aragteen iyo qayla qayla ah, iimaankaygu waa buuxa.
Maya, way naga qaraabada ahayn, ciyaarta naga daaye, waxaaga maad iska cunay.
Dee waa idina aad u eeg, idina eeg liid liidka raaco.
Waa kaa yeelay, waa yeelay. Waa yeelay, taasaa qaatay.
Eeg, aad u qoslina. Qosolka badan wuuna soo jeedinayaa, moogta, iska qayila.
Warmay, waa taa, waa kaa yeelay, laftaanu cunayna ayaa nagu qoslina, waa kaa qaatay. Liima diidin arrinkaa, liima diidin.
Maydina hawshiina wata.
Aad iyo aad, liima diidin arrinkaa. Ha, arrinkaa liima diidin. Nin kale waa libaax.
Habeenka ay wax isugu yara beegbeegayin, Cabdikariim baa ka aqaana, moogta,